Ku raaligeliyo oo ku ixsaan falo, uma furo inaa Ilaahay uga caraysiiyo. In laba qofoo isqabta aan dhaho ha isfuraano, ninka naagta fur aan dhaho isagoo ku raba, waxay ka micno tahay.
Ima rabo, waa been. Ima rabo, adeer, waa been. Hadduu i rabo waa 6 bilood, 6 bilood waxba kama qabo.
Fiiri. Okay.
6 bilood warkiisa ma hayo, habeen kastuu live ku jiraa.
Okay.
Waay, adeer.
Maxkamaddu ma gaari karto go'aan. Hadalkii si fiican Jabuuti atiin daa fahmi karna mooji. Maxkamaddu ma gaari karto go'aan ku saabsan nin naag uu qaba inay tiraa fur, isagoo aanan maxkamadda xukunka ay ku riday macnaha isagoon diidin oo u hoggaansamayo maxkamadda socialka ee shacabka ay leeyihiin xukunkeeda. Hadduu qaadan waayo, maxkamaddu waxay dhigtaa fur, waa lagaa furi karaa ninka. Lawyer bay kuu qaban kartaa, Jarmalka kaaga dacaweynaysaa, aduu lacag lagaama rabo. Meeshuu joogo kaamka warqadda ugu tegaysaa, cunugaagaa laga ballaminaya safaaradda Jarmalka ee ku taalla yaa laga ballaminayaa meesha la yidhaahdo ee Jabuuti. Waxoo dhan baa processkeeda lagu yaqaanaa, waa lagu marsiinayaa, way ku caawinaysaa. Laakiin ninka fur lama dhahay. Ninka wuxuu codsaday hal wiig oo muddo shareeco ah oo kugula hadlo oo walaalaha kula hadlo oo wixii ka qaldan isaga saxo in la siiyo si ma taqaannaa uu qaladkiisa u saxo. Maxkamadduna gabdhahay u hiilaysaa, way ku hiilinaysaa. Waxaa la rabaa inaad maxkamadda ku madaxadkaan. Waxaa la rabaa wiilkaaguna $30 dheeriyaa lagugu daray. Waxaa kaloo maxkamadda ay kuu xukminaysaa hadduu wiilkaa jirrado, maxkamadda way kaa warqabaysaa. Haddii ay kugu dhacdo financial problem, waa ogaa inaa ooyis, I know inaa ooyis habeen kasta, waa oga.
Daahiroo, hal mar ma hadli karaa?
Ii sheegay, asagaa ii sheegay markaa wacabay way ooyeysaa ugu yidhi inaa mar walba ooyeysa, xitaa asagaa ii sheegay marka.
Daahiroo, hal mar ma hadli karaa?
Ah.
Horta walaashay waxaan leeyahay qalbiga Allah kuu dejiyo. Midda kale, Daahiro, ninka hadduu dhaqan rabo gabadha 6 bilood oo dhan biil-la-aanna ma dhigeen, baloogna ma saareen. Xaqeena u leedahay qofka hadduuse xaaskiisa uusan biil uuna siinin, labadii qof wixii ka dhexaysana aysan meeshaasi ku oolin, halkaasi gabadhaasi way iskaaga fasakhi kartaa. Midda kale, waxay hadday tiraahda inay iska furtana ee iyada dalbatana, ninkaasi meher kuma lahan diiniyan oo sida sharciga oo waxa waaye xaq wuxuu dhihi karaa yacni meher iguma lahan oo ha iga gadata camal. Marka walaashay, 200 iyo 170-na biil ma ahane. Wiigaas uu gabadha uu qabsaday ilaa uu gabadhii go'aan uu ka soo gaarayo inuu dhaqdo ama inuu furo, waa inuu biilkeeda ugu yaraan shanteeda boqol uu siiya, because masruufay ku leedahay, xaqay ku leedahay. Waa inuu $500 siiya. 170 lacag maahan, Daahiro. Cunug yaroo saqiir ah, cunto laga rabo, ijaar laga rabo, wax walba laga rabo. 170 yacni xafaayadda xataa ma goyso. Marka waa inuu biilkii gabadhii 500 uu dhiibaa. Hadduuse dhiibeynina, gabadha ha furo, cunugiisana labadiisa boqol oo caanaha iyo xafaayadiisana ha siisto, labadiisa boqol oo caanaha iyo xafaayadiisana ha siisto.